أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu sadaqati almawaashi. Haadaa midkaani baabu sadaqati almawaashi, fooftada sadaqadeedii, sadaqadaas baabkeedii weeye. Mawaashidu waa xoolaha nicmooleyda, waa geela iyo looda iyo ariga oo haddana foofaya oo aan ahayn wax la calfiyo guriga lagu quudiyo. Laa tajibu, ma waajibto, azakaatu zakadu ilaa fi libili, geela dhexdiisa maahane, iyo walbaqari looda iyo walghanami ariga. Markuu sidaas u xasriyo wuxuu ula jeedaa xoolaha waxa nicmooleyda ahoo socda dheh. Xayawaanaadka sakadu ka waajibtaahay waa saddexda dadku ay dhaqdaan ee la yidhaahdo nicmooleyda. Famataa waqtigii, halkaas wuxuu xoogaa maaragtay ka ixtiraasayaa xayawaanaad kalea jira oo dadku ay dhaqdaan sida fardaha iyo dameeraha iyo waxaas, inaysan marka sake lahayn, kuwaasi ayuu halkaas kugu xasrinayaa sakadii saddexdaa nooc. Famataa waqtigii malaka uu milkiyo qofku minhaa nicmooleydii xaggeeda uu ka milkiyo nisaaban, nisaab, qadarkii sakadu ka waajibi jirta, waa noo soo socdaa iyadoo la caddaynaya qadarkee. Xawlan sanad markuu milkiyo, xawlkaasoo kaamilan dhammaystiran, oo wa asaamahu haddana uu foofiyo, kullal xawli sanadkoo dhan ayuu soofiyey, waa shardi saddexaad. Laazimadhu waxaa ku laasimaysa qofkaas azakaatu, sakadiyaa ku waajibaysa. Shuruuddaasay leedahay maashiyadu: taxta milkin inay tahay, nisaab inay dhan tahay, milkigaas iyo nisaabkaas midkoodna inuusan zuulin sanad, iyo inay tahay waxaan guriga lagu calfina soofa oo foofta. Lazimadhu zakaatu, zakaa ku laasimaysa markii intaas la helo, ilaa an takuuna inay ahaato maahane maashiyatuhu fooftadiisu caamilatan shaqayso, mid shaqaysa haddii ay tahay oo beeraha iyo qoda isagaa suuraynaya. Wadaalika caamiladu mithlu an takuuna inay maashiyadii noqoto weeye mucaddatan mid loo darbay oo loo diyaariyey lilxiraasati beer qodid, beerta inay carro gediso iyo yaa loogu talagalayaa, wilxamli ama wax ku qaadid, waa gaadiid la raranayo sida awrtii la raranayay iyo wax lamid ah. Falaa zakaata, zaka ma ahan fiiha maashiyada ama caamilada ah, waxaan leeyahay mucaddada lilxiraasati ah ama maxmuulada oo maaragtay la rarto wax lagu magiciisiyeeyo, ow linadxi ama dhaana loogu talagalayo biyaha lagu dhaaniyo, ay ikhraajulmaa'i min albi'ri mathalan. Marka sidaas oo kale marka ay tahay zaka ma lahan. Walmuraadu kan looga jeedo bilisaamati soofintu ama foofinta an taracaa inay soo daaqdo weeye maashiyadu min alkalaa'i cawska almubaaxi ee la baneeyey, xashiishka mubaaxa inay soo daaqdo weeye oo dhalatada ay soo daaqdo inta baxdo. Ee falow calafaha hadduu ku calfiyo maashiyadii guriga zamaanan zaman ayuu guriga wax ku siinayaa, waa zaman dheel dheer, zamankaasoo laa taciishu aysan noolaanaynin maashiyadu duunahu calafka ka sokay. Waayahay, low tarakad haddii ay ka tegi laheed alakla cunidda ay guriga ku cunayso aysan noolaateen, saqadat izakaatu zakadu waa ka dhacaysaa, liannahaa kharajat bidaalika arrinkaasay waxay uga baxday can kownihaa saa'imatan kula alxawli, sanadkoo dhan waa inay sooftaadiya meesha ka baxaysa dheh. Waxaase shardiya in la calfiyo zamaanan laa taciishu duunahu low tarakat ilakla, haddii laga daayo calafka zaman aysan noolaateen in wax la siinayaa shardi ah dheh. Markaa zakadii waa ka dhacaysaa, zakadii zake laguma lahan markaas. Wa in kaana haddii uu yahay zamanka la calfiyey aqala mid ka yar, zaman aysan noolaa karin mid ka yar, oo muxuu yahay? Bian culifad waa in la calfiyo zamaanan zaman low tarakat ilakla fiihi zamankaa dhexdiisa hadday cunidaas calafka ka tagto taciishu ay noolaanayso bilaa dararin dhib la'aan. Saasoo kale haddii ay tahay oo mathal waa fooftaa, waxbay soo daaqdaa, xoogaana waa lagu kabaa, waa kab oo kale. Haddii laga daayana waa iska noolaanaya, caataba ha ahaatee. Hadday sidaas tahay wuxuu yidhi falaa yu'ahiru, calfintaasi saamayn mayso zakadii, markaas waa laga bixinayaa zakadii.
Marka midaarku waxa weeye aad ka fiirinaysid zaman haddii cuntadaas laga daayo aysan noolaanaynin, haddii la siinayey cuntada markaas wey marka sakadeedu dhacayso dheh. Hadduu gelayaa marka nisaabkii, geelaa ugu soo horeeya, looduna waa ku xigta, aruguna waa ugu dambeeya. Waa awalu nisaabi libili, qaybo kala duwan uu ka dhigi doonaaho, mar laga bixinayo ari iyo mar neef geela la bixinayo iyo mar laba neef la bixinayo, saddexdaas qaybood iyo u qaybi doonaa. Wa awalu nisaabil ibili, geela nisaabkiisa kan ugu horeeya oo sakada lagu yeeshaayo khamsun, shan neef wey, shana ugu soo horeysa. Fatajibu waxaa waajibaysa fiiha shanta ka waajibaysa shaatun ri, ridaasoo min khanami lbeledi, magaalada arigiisa. Wahiya shaatadaasina jadacatun midilka jabsatay weeye oo min ada'ni idaha xaggooda. Wahiya iyaduna maa mid weeye lahaa uu sugnaaday iyadii sanatun. Haddii aad neef idaa bixinaysid oo aad ka dhigaysid shanta sakadu ka waajibtay neef idaa, waa inuu sanad jir yahay, markaasuu wuxuu yahay mid ilka jabsaday. Ow amase haniyatun, mid ilka togatay oo min almacazi riyacad ah. Haddii uu ariga yahay riyacadka la yidhaahdana waa inuu laba jir yahay. Wahiya alatii wahiya iyadu maa mid weey lahaa iyadoo u ahaaday sanataani 2 sano. Marka idaha xaggoodana waa sanad jir, riyacadka xaggoodana waa laba jir. Waxaa laga bixinayaahi shanta neefoo geela. Wayujzi'u waxaana gudaya addakaru, midka labna waa gudayaa buu yidhi. Oo haddee maarkaas awal jadacatuna la yidhi, ma og tahay, neef samaynaa la cabiray, haniyatunna waa la yidhi, kan kaloo waxaa la cabiray muxuu ahay ceesaan. Laakiin jadacu da'ni iyo haniyulmacazi oo dakarkii ah, orgigiiyo wankiina waa lagu bixin karaa. Marka shanta geela riyaa ka waajib, neef ariyaa ka waajibaya, ama orgi ha ahaado ama ceesaan ha ahaado ama wan ha ahaado ama samayn ha ahaado. Walow kaanat haba ahaato alibilu geela sakada laga bixinaaho shantaahuba inaahan mid dhadigba ha ahaado. Wa fii cashrin 10-ka halaadna dhexdooda waxaa ahaaday shaataani laba riyood. Wa fii 15 15-ka geelaana waxaa dhexdiisa halaathu shiyaahin saddex ariya. Wa fii 20 20-ka geelaana arbacu shiyaahin afar riyood. Halkaasaa ugu dambaysa ari laga bixiyo geela, 20-kaasaa ugu dambeeya. Marka haddeer waxaa lagu yidhi shan markuu yahay ri bixi, neef ariya bixi. Inta ka dambaydana shan walbaba waxaad ka bixinaysaa neef. Haddii aad neef geela bixida iyadoo ri lagaa rabay, hadde fuqaradii iyagaa ziyaada la socotaa waxba kama dhimana, laa ba'sa bihi, dhib ma lahan haddaad adi maaragtay go'aankaaga ay noqoto arilow, waxaan leeyahay geelow, qofka geela leh. Markaasuu yidhi fain akhraja maaligu hadduu bixiyo can ilcishriina 20-kii halaado wuxuu ka bixiyey iyo famaa duunahaa wixii ka yaraa, shanta ka soo bilaabe, baciira neef geela ayuu ka bixiyey, baciirkaasoo yujzi uu gudaya can khamsin 25 20. Geelu 25 markuu joogo, waan arki doonaa qaalin laba jiroo sanadka labaad gashay oo maaragtay hooyadeed inta ka go'day oo hooyadeed rintay, ay weli uur leed, ay weli riman tahay oo aysan weli dhalin. Sidaas markii ay tahay qaalintaasaa laga bixiyaa. Marka qaalin sidaasaad waxaad ka bixisay shantii geelaheed ama wixii ka dambeeyey ilaa 20-ka laga soo gaaro oo ariga laga bixinayay. Qubila waa laga aqbalayaa minhu musakiga xaggiisa. Dhammaantoodna faraday u dhacayaan, waxaasuu baxshay farad yay u dhacayaan. Waxaa la diidaya dadka fuqarada xaqooda inuu maqan yahay, laakiin adiga hantida Ilaahay ku siiyey haddaad adu raalli ka tahay intii lagaa raba ka badan waa bixin kartaa. Wa fii khamsin 25 20 dhexdoodna watajibu, halkaas qadar ficil faacilka dambe saad kan dambe faacil uga dhigtay. Watajibu waxaa waajibaysa fii khamsin 25 20 neefoo geelah dhexdooda bintu makhaadin inahbar urey, inahbar urey ayaa waajibaysa. Saasay yidhaahdeen culummadu. Inahbar urey waxaa laga wadaa waa tan tilmaanteedii. Wahiya iyadu allatii qaalintii weeye lahaa uu u sugnaaday sanatun, waa sanad jir, waa u buuxsama sanadkaasi. Wa dakhalad waxay gashay fi thaaniyati sanadii labaadna waa ku dhex jirtaa. Marka hooyadeedaa riman oo da'dii ku xigtay sidaa inahabar ureeyaa la yidhaahdaa dheh. Fain lam yakun haddausan ahaanin fii ibilihi geeligiisa bintu makhaadin dheh, qaalin laba jira maba lahaanba geeliisu.
25-na waa dhan yahay. Aw kaanat, ama waa ay ahaatay bintu makhaadadii laba jirkii, walxaal hiya iyaduna maciibatun mid ceeb loo yeela ay tahay oo maciibaah oo zake in lagu bixiya aysan ahayn. Qubila waxaa laga aqbalayaa minhu maaliga xaggiisa ibnu labuunin, ibnu labuun ahay, ina habar caanooleeyaa la yidhaahdaa. Kanna waa laba jir sanadkii saddexaad gudagalay. Ibnu labuun da'daas aan sheegnay da'dii ku xigtay weeye, bintu makhaadka da'dii ku xigtay yuu noqonaya. Dakaran xaal uu yahay mid lab waa laga qaadayaa, maadaama unhadii ay ama macduumo tahay ama maciibo tahay. Dakaran xaal oo mase khunhan xaaluu yahay khunhe waayahay. Bintulmakhaadadii xaggeedii ayaa maaragtay yay ka gudaysaa dheh. Khunhada waxaa laga wadaa inuu rati yahay iyo inuu nirig yahay lama kala yaqaan. Sida maaragtay ibnu aadamka xaggiisaba inuu nin yahay inuu naag yahay markaan la kala oqoon khunhe loo yidhaahdo. Xayawaanku sidaasoo kale haddii uu yahay waa laga qaadayaa buu leeyahayo. Ibnu labuun inuu yahay shardiyo da'daas jiro, ama mudakarnimada ha ku caddaado ama ha u ekaado midkii khuntaha ahaaye. Waayahay, wahwa ibnu labunkumaa rati weeye kaasoo lahu asaga uu sugnaaday sanataani, waa qaalin laba jir ah. Wa dakhala fi haalitati, sanadii saddexaadna guda galay. Dakhala wuxuu galay fi haalitati, sanadii saddexaad, saddex jiruu xisaaban yahay aan weli dhammaysan. Walow malaka, hadduu milkiyo qofkii 25-ka geelaa lahaa binta makhaadin, qaalin laba jirah waa u joogtaa oo inabar uu reeyah, taasoo kariimatan wanaagsan, geela la jecel yahay weeye, quruxdeeda, qoorsanideeda iyo maaragtay iyo cayilkeeda iyo kariimanimadu meelo badanay ku timaadaahe geelaydaa taqaane, waa hal wanaagsan, cayilkana waa ku timaadaa. Hadda kitaabku cayiluu suuraynaya bian kaanat samiinatan, waa qaalintii ugu cayilaneed geela, kariimaa la yidhahdaa oo ugu jecel yahay ninka geel jiraha ahi. Lam yukallaf, maaligii markaas lagu kalifi maayo ikhraajaha, hashaas uu aad u jecel yahay inuu bixiyo, sakadiina looga harimaa. Laakiin laysa lahu, asaga uma ahan alcuduulu inuu u isho ila bni labuunin. Bintu makhaadada haddii la waayo ibnu labuun waa laga aqbalaye, iyadoo kariimaho uusan quuri karin hadday u joogto ibnu labuun aadi maayo, lagana aqbali maayo. Laysa lahu uma ahan alcuduulu iilasho ila bni labuunin oo u iisho. Maxaa marka laga rabaa? Fayalzamuhu waxaa ku laazima taxsiilu bintu makhaadin, bintu makhaado kayru kariimaah inuu soo xasiliyo, ow amase yasmaxu inuu saamaxo raalli ka noqdo bilkariimati, midda wanaagsan oo u joogta, in shaa hadduu doono. Waa yahay. Wa fii sittin 36, 30 dhexdoodana waxaa waajibaya. Watajibu fii 36 bintu labuunin, bintu labuunaa waajibaysa buu yidhi 36 markii uu noqdo. Waayahay, tirsigii hore wuxuu ahay 25 uu ahaa. 36 markii uu noqdo 11-aa u dhexaysa. 11-kaas waqsiyaa la yidhaahdaa, waa aan tegi doonaa, waa cadad aan waxba soo kordhinayn. Ilaa 36-daas la soo gaaro bintu makhaadadaasaa la bixinaya. 25-kii uu ku xugum yahay 36 ilaa laga soo gaaro. 36 markuu joogo u isbedelay, da'dii la bixinaya da'dii ka weyneed yaa la bixinayaahu bintu labuuna markaana. Waayahay, wa fii sittin 46 40 dhexdoodana waxaa waajibaysa xiqatun mid awr mudatay. Xiqa markaasna la bixinayaa waa ka sii weyntaha bintulabuunkii ka sii weyn tahay, waa 4 jir. Wahiya alatii tii weeye lahaa uu sugnaaday 3 siniina 3 sanoo kaamila, wa dakhalad gashay fi raabicati sanadii afaraad. Marka 36 iyo 46 tobanaa u dhexaysa, tobankaasi waa waqsi weeye. Alawqaas laa tuxsab, lama xisaabo labada tiro oo maaragtay nisaabka ah cadadka u dhexeeya lama xisaabo dheh, wixii ka horreeyay ku xisaaban yahay. Wa fii ixdaa 61 60 dhexdoodna waxaa waajibta jadacatun midilka jabsatay. Wahiya jadacadu allatii tii wey lahaa iyadoo u sugnaada 4 siniina 4 sano, waa 5 jir waaye, laakiin shanta ma dhammaysan ogow. Lahaa 4 siniina 4 sana u sugnaatay, wadakhalad waxayna gashay fi lkhaamisati shanadii shanaad. Wa fii sittin 76 70-kii dhexdoodana waxaa ahada binta laba. Halkan waxaa ka bilaabanaya laba laba neef, laba laba neef. Marka hore wuxuu ku soo bilaabay ilaa 20 ari in laga baxsho, 25 laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro 61-na Neef neefaa la bixinaya, mar bintu makhaado la bixiyo, mar bintu labuun la bixiyo, mar jadaca la bixiyo, mar xiqa la bixiyo. Tartiibtaasuu ku socdaa. Xiqada iyo jadacada iyo wada daba joogaan, laakiin xiqadaa horeysa. Markaan hadduu 76 gaaray, laba neefaa la yska rabaa. Wa fii sittin 6 iyo wa 70 70 dhexdood waxaa waajibaysa binta labuun, laba bintu labuun ayaa waajibaysa, laba saddex jir yaa waajibaya. Wa fii ixdaa 91 90 markii uu gaarana dhexdiisa waxaa waajibay xiqataani, laba owr mudatay. Wa fii mi'atin 100 iyo wa ixdaa 21 20 dhexdoodna waxaa waajibta halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun. 121 yaa waxaa la bixinayaa saddex bintu labuuno, waa kow. Fain zaadat, haddii uu ziyaado oo uu bato ibiluhu geeliisu calaa daalika 121 hadduu ka bato, wajaba waxaa waajibaya fii kuli 40 40 kasta bintu labuun. Wa fii kuli 50 50 kastana waxaa waajibaysaa xiqatun. Saasaa loo qaybinaya: bintu labuun 40 c, 50 waxaa siisaa xiqa. Marka hadday sidaas tahay, fa fii mi'atin 130 30 dhexdooda waxaa waajibaya xiqatun, mid awr mudatay, iyo wa bintaa labuunin, laba bintu labuun dhe. Sababtoo ah 130-ku 50 waxaad siinaysaa xiqada. Maxaa soo haray? Waxaa soo hartay, soo ma ahan? Waxaa soo haraysa 100 iyo waxay noo ahayd, soo maahan, iyo 30. 50 markaad jirtay waxaa soo haraysa 80, soo ma? 40 iyo 40, laba bintu labuun saasay ku noqonaysa. Waayahay. Wa fii mi'atin 100 iyo wa 40 40, 140 markuu noqdona bintu labuunin, hal bintu labuun oo 40-ka ah, wa xiqataan iyo laba owr mudato min 50-ka yaa maaragtay waajibaysa. Wa fii mi'atin 150 50 dhexdoodana waxaa ah halaathu xiqaaqin, saddex xiqo ayaa ah. 150 waa saddex kontonaad. Wa fii mi'atayni 200 dhexdoodna waxaa ahaaday arbacatu xiqaaqin, afar xiqo, kuwaasoo khamsiinaatin 50 50 ah. Kontomo weeye oo waa afar meeloodoo min kontona, sidaasay afar xaqo ku noqotay. Aw amase khamsu banaati labuunin weeye, waa shan bintu labuun oo arbaciinaatin 40 40a weeye. Marka haddaa 40 40 ka dhigtidna, shan bintu labuun shan afartanaaday ku noqonaysaa oo afartankiiba bintu labuuna yahay. Haddaad 50 50 ka dhigtidna, waa shan kontonaadoo, waxaan leeyahay afar kontonaadoo afar xiqo ah. Waayahay. Fain kaana, haddii uu ahaado marka, fii milkihi, milkigiisa waxaa ah, khamsu banaatin, geeliisu waa 400, labadii noocba way isla joogaan. Hadduu 50 50 ka dhigana afar xiqo waa ka helayaa, hadduu 40 40 ka dhigana shan bintu labuunow ka helayaa. Labadooda marka keebaa la doorayaa? Wuxuu yidhi fain kaana hadduu ahaado fii milkihi, qofka geela le milkigiisa dhexdiisa, khamsu banaati labuunin, shan bintu labuuna waa ku jirtaa geela, wa arbacu xiqaaqin, afar xiqana waa ku jirtaa. Geeliisuna waa 400, waxaan leeyahay waa 200, 200 weeye. Lazimahu waxaa ku waajibaya alaqbadu, midka u dheefta badan, lilfuqaraa'i, faqiirada. Waa la fiirinayaa midka u dheefta badan faqiirada dheh. Dheeftu xaggay ka imaanaysaa? Qiimahoodaa la fiirinayaa. Haddii la yidhaahdo 50 50 ha laga dhigo, waa afar xiqo. Meeqay joogtaa afar xiqo dheh? Afar xiqo $1000 ay joogtaa ha la yidhi tusaale ahaan. Haddii la yidhaahdo khamsu banaati labuunna, meeqay joogtaa? Waxay joogtaa 900ay joogtaa. Tanaa marka 100 dheer, soo maahan? Aqbadkaa la fila qiimahooda inta la fiirsho yaa midka ugu wanaagsan dhinaca fuqarada yaa la bixinayaa. Ilaa milkilahan mar kastaba labada dhinac miduu rabo wax ku bixin karaa. Marka sidaasaa sii wanaagsan buu leeyahay dhe. Fain faqadahum, waa qof zaka ogole, haddii zakadii o dhan la diidan yahay maxaa la kala doortaa? Iyadii dhanaaba hala bixiyo laleeyahay. Fain faqadahumaa, hadduu waayo marka, hadduu waayo geeliisii waa 200, afar xiqa laguma hayo, shan bintu labuunana laguma hayo, geelina waa 200. Wuxuu yidhi fain faqada, hadduu waayo, humaa xiqaaqii iyo banaati labuunki labadiiba waa isla waaye, geela laguma hayo, Xasala wuxuu soo xasilinayaa maa shaa midkuu doono minhumaa labadoodii ka mida, maadaama uusan gacanta ku hayn, midkuu doono asagu ha keeno, isagoo usoo xasilinaya isagaa oge. Waayahay, hadduu hal qayba hayana, geeliyo 200 ah ayaa waxaa ku jira afar xeqo keliya, khamsu banaatulamuun lama arko. Ama geeliyo 200 ah waxaa ku jira shan bintulabuuna ku jira, laakiin afar xeqo kuma jiraan. Wuxuu yidhi wain kaana hadduu ahaado fii milkihi milkigiisa dhexdiisa axadu sinfayni labadii nooc midkooda ah, ama xiqaaqiya ah ama banaatu labuunkii, duuna alaakhari kan kale ka sokay, midka kale lamaba hayaba, dafacahu midkou hayo dhiibayaa, kow hayo ou bixinayaa dheh. Halkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofka mar haddii la yidhi zakada waxaad ku bixinaysaa neefka da'daas jira, suurtagal waxaa ah inuusan neefkaas da'daas jira haynin, laakiin mid ka hooseeya uu hayo, ama inuusan haynin neefka da'daas jiroo laga dalbay, laakiin mid ka koreeya uu hayo. Marka sucuud iyo nusuula la yidhaahdaa. Kii la rabay haddii geela laga waayo, derajo hoos inta u dego ou kabayaa, hadduu rabana derajo inta kor u dego midaan lagu lahayn inta bixiyo yaa saacigu wax u celinayaa. Mawduucaasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi waman qofkii lazimahu ou ku laasimo sinun da'aa ku laasimtay. Waxaa la yidhi bintulabuuna lagugu leeyahay, bintulabuun yaa lagugu leeyahay oo geelaagu waa 36, saasaa la yidhi tusaale ahaan. Waa yahay, walxaal laysa cindahu agtiisana uusan ahayn sinigaasi, ma hayo bintulabuun, saddex jirkii lama hayo. Sacida wuxuu kor u aadayaa darajatan waaxidatan, hal darajow kor u aadayaa. Bintulabuunka maxaa ku xigay oo 36da ah? 46 xiqaha ku xigay. 46daasuu marka darajadeediiu kor u aadayaa, xiqou bixinayaa. Marka in isagii wax loo celiyo soo maahan, ilaa isagaa ziyaado laga wadaahay. Wa akhada wuxuuna qaadanayaa ziyaadadaas shaatayni laba riyood, labadaas riyoodoo tujziyaani gudaya fii cashrin 10 oo min alibili geela dheh. Geelii 10-ka ahay labadii riyoodoo laga bixi jiray ayaa saacigu siinaya oo u celinayaa maaliga, oo amase wuxuu u celinayaa 20 20 dirhaman oo dirham. Waa markuu kor aado. Wuxuu yidhi ow nazala ama wuxuu u degayaa hoos darajatan hal darajo. Bintulabuuna laga rabay, bintu makhaadadii ka horreyday oo 25-ka laga bixi jiray ou soo qabanaya, hada markaas inuu kabaa laga rabaa soo maaha. Wadafaca wuxuu dhiibayaa haddana shaatayni laba riyood oo amase 20 dirhaman ama 20 dirham, kabkaasuu raacinaya. Walow araada hadduu doono marka qofku an yanzila inuu hoos u dego derajadii ou joogay ou hoos uga dego oo ou kabo, ow yascada ama ou koro darajatayni laba derajo bijubraanayni laba kabna uu maaragtay ama hoos u dego ama kor u aado. Fain faqada hadduu waayo aydan noqoshay addarajata derajadii alqurbaa ee dhoweed, derajada koowaad oo midii lagaa rabay ku xigtay haddii aad weysid, jaaza waxaa bannaan midii ku sii xigtay inaad haddana usii gudubtid. Bintu makhaadaa laga rabay ma hayo, bintu labuunana ma hayo oo ku xigta, xiqow laakiin haysta. Xiqadaas wuxuu aadi karaa markuu bintulabuun waayo oo ka sokaysa. Qurbada haddaad weysid midda ka korayda waa sii aadi kartaa buu leeyahy. Wain wajadahaa darajadii dhoweed hadduu helana falaa yascadu ila athaaniya, darajada labaad ma aadi karo. Waa yahay, yaa marka inuu ay u bannaan tahay inuu ama derajo kore aado oo kab qaato ama derajo hoose oo u dego oo maaragtay ou kabo, yay u bannaan tahay? Ma saaciga qofka aruurinaya zakada mase waa musakiga maaliga? Markaasuu yidhi walikhtiyaaru doorashada, doorashadaasoo fi sucuudi kor aadidda ahaatay iyo wanusuuli hoos u degidda lilmusakii zaka bixiyahay u sugan tahay. Isagaa la rabaa khiyaarka inuu qaato, oo hadduu kor aadana kabkii u qaadanaa, hadduu hoos aadana isagaa kabaya. Wuxuu yidhi waa markii maaragtay musakiga ayaa iskale buu yidhi, waa markaysan ari iyo lacag ahayn uu yidhi. Wa fi lghanami ariga dhexdiisa khiyaarka ah iyo wadaraahimi daraahimtana liman qofba uu sugnaaday, qofkaasoo acdaahu siinaya oo bixinaya. Saacigaa mar bixiya, marna musakigaa bixiya, hadba kii bixinaya yaa maaragtay khiyaarkaasuu sugan yahay dheh. Wuxuu yidhi walaa yadkhulu ma galo Aljubraanu kabku fi lghanami arigana ma galo, walbaqari loodana ma galo. Waa geela waxaa maaragtay kor iyo hoos hadba mar la aadaya. Halkaas wuxuu uga gudbay geelii. Nicmoolaydiyaan ku jirnaa. Waa awalu nisaabi albaqari, looda nisaabkeeda kan ugu horeeyaahi 30, 30 weey. Fayajibu waxaa waajibaya fiihaa 30-ka dhexdeeda, ama dibi ha ahaato ama maaragtay ha ahaadeen qaalimo ha ahaadeen, wuxuu leeyahay waxaa waajibaya tabiicun dibi hooyadii raacay. Tabiic hooyadii raaca la yidhaahdaaho, markay foofto foofkii u raacayaa dheh, waa socon karaa. Wa huwa tabiicu raacuhumaa dibi weeye, dibigaasoo lahu asaga ay u sugnaatay sanatun, sanadaa u buuxsantay. Wadakhala wuxuu galay fi thaaniyati sanadii labaad. 30 markii loodu gaarto, 30 wax ka yar nisaab kuma gaartee, waxaa waajibaya dibigaa sanad jirka ah oo sanadkii labaadna u bilowday. Wa fii 40, 40 kasta dhexdood, wa fii 40, 40-kii dhexdoodana fatajibu waxaa waajibaysaa, watajibu dhewow ka cabir, watajibu waxaa waajibaysaa fii 40, 40 lo ah dhexdood musinatun mid ilka togatay. Waayo musinadu maa qaalin weeye, qaalintaasoo lahaa iyadii u sugnaada sanataani 2 sano. Wadakhalad gudagashay, dakhalad waxay gashay fi thaalithati sanadii saddexaad. Marka 30 waxaad ka bixinaysaa dibi laba jira, 40-na waxaad ka bixinaysaa qaalin saddex jira. Wa fii 60, 60-kii dhexdooda waxaa ah tabiicaani laba dibi, laba dibiyoo laba jiraha ah. Wa calaa haadaa kan korkiisa abadan weligaaba fii kulli 30 tabiicun wa fii kulli 40 musinatun dheh. Loodu waa dhib yar tahay. Wuxuu yidhi wa fii wowanta qaadatid fiidaas dambe oo khabar muqadama ah yaad gelinaysaa haakada haada calaa haada abadan, waa usoo laabanaynaa tarkiibka xaggiisa. Waxaad tidhaahdaa wa tabiicun dibi laba jirah yaa fii kulli 30, 30 kasta dhexdiisa ahaaday. Waa yahay. Wa musinatun mid ilka togataa fii kulli 40, 40 kasta dhexdiisa ahaatay. Calaa haada tixan korkiisa xaaluu yahay abadan weligii, weligiisba saasaa lagu wadayaa. 30-na tabiic ka bixi, 40-na musino ka bixi. Loona warkeedu halkaasuu ku dhammaaday, waa war yar tahay. Labada qaybooduu qaybna uu hormariya, qaybna uu dib mariyaa, war badan. Wuxuu yidhi wa awalu nisaabilghanami, ariga nisaabkiisa kan ugu horeeyaay 40, 40 weeye. Fatajibu waxaa waajibaysaa fiiha 40-ka dhexdooda shaatun ribaa waajibaysaa, jadacatu da'nin idaha midda ilka jabsatay ah, ow haniyatu macazin ama riicadka midda ilka togatay, sabayn iyo ceesaan. Wa fii 100 100 iyo wa ixdaa 21 20 dhexdoodna waxaa ahaaday shaataani laba riyood. Inta ka dhexaysa 40 ilaa 121 waqsiyaa la yidhaahdaa, halkaas riyaha la bixinaya inta 121. Hadda hadduu arigu noqdo 120 oo aan kowdu aysan wehlinin, 40-kiiuu ku xugum yahay, ridaasaa la bixinaya. Kowdu markii ay raacdo yaa ri labaadi waajibaysaa, waa ri ridishay wey. Waayahay. Wa fii 200, 200 iyo wa waaxidatin hal dhexdoodana waxaa ahaaday halaatu shiyaahin saddex riyoodde. Wa fii 400, 400-na waxaa ah dhexdooda arbacu shiyaahin. Uma markaas ka gadaal fii kulli mi'atin 100 kasta shaatun ribaa ah. Haakadaa xaalu ahaaday sidaasoo kale abadan weligii. Mar hadduu 400 maaragtay ou dhaafo, boqol boqolaad isugu leexinaysaa, boqol walbana riyad ka bixinaysaa dheh. Wuxuu yidhi wahaadihi midaan al awqaasu ee waqsiyaasha oo labada nisaab u dhaxaysa, allatii awqaasti bayna nusubi nisaabyada dhexdooda ahay, cafwun waa mid la cafiyey buu yidhi. Laa shay-a shayna fiiha iyada dhexdeeda ma wax ka waajibaa lama arko. 40 riyood iyo 120 riyood inta u dhexayda waa cafisou yidhi. Macnaha cafiska wuxuu ka wadaa wax ka waajib ah oo maaragtay neef labaada ma jiro iyo wax kasii badan midna. Awqaasaa la yidhaahdaa labada nisaab inta udhexaysa. Halkaana wuxuu rabaa inuu ka guda galo qofkii ariga lahaa. Arigii waa dhalay sanadkii dhexdiisa, intii sanadkii xawlka uu ku jiray ayuu dhalay. Marka ummahaad Iyo maaragtay waxay yihiin nataa'ij iyo umahaadaa la kala yidhaahdaa. Marka ummahaadkii waa joogaan, sanadkii oo u socda oon weli u dhammaan yay waxay dhaleen waxaro badan iyo naylo iyo waxay noqdaanba. Nataa'ijaa la yidhaahdaa. Nataa'ijkaas maxaa xukumkiisu noqonaya? Iyagu xawlkii bilowgiisii ma aysnaan joogin, hooyooyinkoodaa joogay. Ma hooyooyinkiiyay ku xugum yihiin caloosha ku qaaday, masha iyaga xawl gooniyaha u bilaabanaya? Taasuu raba inuu ka hadlo. Markaasuu yidhi: wamaa shaygii yuntaju ka dhasha maalkii. Waa ficil lafdigiisu majhuul yahay, macnihiisuna musame yahay. Nutija waa dhashay, yuntaju waa dhalanaya, oo min annisaabi nisaabkii xaggiisa, fii ahnaa'i alxawli sanadka dhexdiisana dhasha, yusakaa waa laga sikaynayaa nataajkaas, lixawli aslihi asalkiisa sanadkiisiiyaana looga sakaynaya, hooyadii dhashay ay ku xukumta. Waayahay dheh. Wain lam yamdi yousanba tegin calayhi nataajka korkiisa xawlun sanad, sawaa'un waxaa isku mid ah baqiyad waxaa baaqiya alummahaatu hooyooyinkii dhalay nataajkan, ow maatad ama waa dhimatay kulluhaa dhammaanteed. Wuu suuraynayaa, wuxuu yidhi: falow malaka hadduu milkiyo qofkii 40 shaatan 40 riyoodou milki u yeeshay, fawaladad markaasay waxay dhashay 40kii qabla tamaami alxawli sanadku intuusan taam noqon bishahrin bil ka hor, inta hal bil ah u hartay oo sanadkii uga hartay yay waxay dhaleen dhadigay ahaayeen 40 waxarooday dhaleen. Awalna hooyooyinku 40 ay ahaayeen, 40 waxarooday dhaleen. Wamaatat ilummahaatu hooyooyinkiina waa ka dhinteen, iyadoo sanadkii bil ka dhiman yahay yaa 40kii hooyooyinka ahay dhinteen. Waa yahay, waxaa soo haray 40 waxaroodaa soo haray. Laazimahu waxaa ku laazima qofkaas shaatun ri, oo ridaas you ka bixinaa? Ma hooyooyinkii le'dayuu ka bixinaa mase waxaraha jooga? Linnataaji waxaraha dhashay dartood yuu uga bixinaya, laa lilummahaati. Hooyooyinku maba dhammaysanba sanadkii, laakiin ilmahanoo hooyooyinka ku xugum noqday ayaa sanad ka dhammaystay dhe. Marka 40-aa u joogta, 40kaas waxarood. Marka de waxaan isku ogeyn in la baxsho sanad jir iyo laba jir iyo la raba in laisku ogaayo. Wixiina waxaa weeye waa maqal. Markaan waxa joogaahay iyaga laftooda mid ka mid ahaa la bixina, mid xoogaa ugu roon iyo waxbaa la bixinayaa, ilaa wixii o dhan isku mid noqday. Waa soo socotaa, waa arki doonaa marka uu dhihi doono haddii arigu uu yahay sikaar iyagoo dhan waxay ku suuroobaysaa. Waa sidaas weeye, sikaar waxay ku suuroobi kartaa in maaragta ummahaadku iyagu inta sanadka soo tirsadaan, sanadkiioo sii dhammaanaya ayay dhalayaan waxaro badan, ummahaadkiina waa dhinteen, waxarihiyaa laga sakaynaa. Marka sidaas darteed ay waxay noqonayaan sikaar iyagoo dhani. Sida loola dhiilgaraynayo arrintaas waa soo socotaa, yaana waxba ka hordegin. Wuxuu yidhi: fa in kaanat hadday tahay maashiyatuhu fooftadiisu maaliga miraadan kuwa jiran, iyagoo dhan waa wada jiran yihiin, arigoo dhani waa jiran yahay, sakadiina waa ku gashay. Akhada wuxuu ka qaadayaa saacigu minhaa maashiyadii xaggeeda mariidatan mid jiran, taasoo mutawasidatan dhexdhexaada, mid aad u tacbaanka maahane, mid jiradeedu mutawasida tahay ayuu maaragta mutawasidatulmaradow ka qaadayaa. Aw amase kaanad maashiyatuhu haddii fooftadiisu tahay sixaaxan kuwa wada fayow, akhada wuxuu ka qaadayaa minhaa maashiyada xaggeeda saxiixatan mid fayow. Ow amase kaana bacduhaa maashiyadii qaarkeed sixaaxan kuwa fayow wey, wa bacduhaa qaarna miraadan waa jiran yihiin, akhada wuxuu qaadayaa saxiixatan mid saxiixou qaadayaa bilqisdi biictibaari alqiima. Qisdiga saasaa loola jeedaa, qiimaha fiirintiisa ayuuna ku qaadayaa, ama biricaayati alqiima waa isku mid. Taasuu suuraynayaa. Fa tafriicu geliy, wuxuu yidhi: faidaa malaka hadduu milkiyo 40, 40 uu milkiyo, waa 40kii arigaahi ogow, nisfuhaa kala bar waa 20e, sixaaxun waa fayow yihiin, 20ka kalena waa jiran yihiin, zakadiina waa ku soo gashay. Qulnaa waxaan leenahay buu yidhi: low kaanat haddii ay ahaan lahayd kulluhaa 40kuba sixaaxan kuwa fayow, kam tusaawi in misay la sinmi laheed oo ay goyn laheed waaxidatun mid taasoo minhaa sixaaxa ka mid ah. Fa idaa qiila haddii la yidhaahdo tusaawii 4 daraahima maalan, tusaale ahaan 4 dirhama midda fayoobi joogtaa, haddii isagoo dhan uu saxiix noqon lahaa. Qulnaa waxaan leenahay: walow kaanat kulluhaa 40kuba haddii ay yihiin miraadan kuwa jiranna, kam in misay tusaawii la sinmaysaa waaxidatun midoo minhaa iyagii ka mid ah.
Fa idaa qiila, haddii la yidhaha dirhamayni, 2 dirham ayaa midda jirani u dhigantaa, maalan tusaale ahaan, qulnaa waxaan 2 dirhama wajhulfarqiga ogow. Qulnaa waxaan ku leenahay lahu maaligii: xasil lanaa, noo soo xasili, shaatan ri taasoo saxiixatan fayow, taasoo bihalaathati daraahima 3 dirham ahaatay. Saddexdaas dirhamaha mutawasidkii noqonaya. Walow kaanat isixaaxu, kuwa fayoobay hadday yihiin 30, 30, markaas maxaa jiran? 10 keliyaha jiran, soo maaha? Kuwa sixaaxaa badan. Low kaanat isixaaxu, kuwa fayoobay hadday yihiin 30, 30 haddii ay yihiin, lazimahu waxaa ku laazimaya shaatun ri taasoo tusaawi u sanata 3 daraahima, 3 dirham iyo wa nisfan dhe, 3 dirham iyo bar. Waa biictibaari alqiima yaa maaragtay ay noqonaysaa. Wa mataa waqtigii qawama ou qaymeeyo aljumlata duubduubka, jumlada waxaa loo wadaa sixaax iyo miraad oo dhan uu isku qiimeeyey. Mataa qawama markuu qiimeeyo aljumlata duubduub oo wa akhraja uu bixiyo saxiixatan mid fayow ahay, taasoo tusaawi u dhiganta rubuuca cushrin, 10 u dhig afar u dhigi, kafaa waa ku filan yahay buu yidhi. 40 ariyow haystaa oo wax jiran iyo wax fayow isugu jira, dhammaantood qiimahoodu waa 1000 dir. Barshaaxaas halkaas ka qabo. Kaan kaana waa inay ahaato cindahu agtiisa 40 shaatan, 40 riyoodu haystaa, sixaaxan wa miraadan waa isku jiraan, qaybo jiran iyo qaybo fayow. Wa qiimatu jamiicahaa markii dhammaantood la isku qiimeeyana 1000 dirhamin wey. Fa akhraja markaasuu wuxuu bixiyey saxiixatan mid fayow oo minhaa iyadii ka mida, taasoo tusaawi u dhiganta 25, waa rubculcushurkii kunka rubculcushurkiisii, 25 kafathu waa ku filan tahay. Sidaas wey macnahu taqriirinayo dheh. Wuxuu yidhi nacame, low kaana hadday ahaan laheed asixaaxu kuwa fayow oo fiihaa meeshiidaas ka mid yihiin duuna alwaajibi, kii waajibay mid ka sokeeya oo aan dhammayn waajibkii, ajza'ahu waxaa uu gudaya saxiixatun mid fayow iyo wamariidatun mid jiran inuu isla bixiyo. Maashiyadiisa waxaa ka waajibtay laba riyood. Mathal arigiya wuxuu noqdo 121, labadii riyoodoo fayow la heli ma, ri fayoobaa arigaba ku jirta. Marka mid fayow iyo mid jiran oo isla bixinayaa dheh, ajza'ahu saxiixatun wa mariidatun dheh. Wain kaanad haba ahaato buu yidhi, waayahay, wain kaanad haba ahaato maashiyadu inaathan tu dhadig keliya, aw dukuuran iyo wa inaathan ama mid isku jirta lab iyo dhadig. Wuxuu leeyahay aan halkaas ku celiyo, waa jumlo bilaabanaysa. Wain kaanat haddii ay ahaato maashiyadu inaathan mid inaatha oo maaragtay dhadig keliya ah, aw dukuuran iyo wa inaathan ama isku jira, lam yu'khad laga qaadi maayo fii fardiha ilaa unthan dhe, mid dhadig keliyaha la qaadayaa, ilaa suurooyinkan soo socdo saddex iyo afar waxay noqdaanba maahane. Waayahay, marka suurooyinkaasi maxay yihiin? Ilaa maa shay maahane, shaygaasoo taqadama kusoo hormaray fii khamsin 25 iyo 20 cinda faqdi binti makhaadin, ina habar uurey weynteedii agteeda, ibnu labuuna u bixinayay markaas. Wa fii 30 saddex kusoo hormartay baqaratan min baqaratin, baqaratan taas waa kor dhigan tahay oo hadee loodu hadday 30 tahay waxaa la bixinaya dibiyo ogow, labaa la bixinaya. Wa fii khamsin iyo shan oo min alibili geel ah, shanta geela waxaan hore u soo nidhi jadacatu da'nin haniyatu macazin iyo jadacu da'nin iyo haniyu macazin in intaba la bixi karo oo lab iyo dhadigba lagu bixin karo. Geela shanta orgiyaad ku bixinaysa haddaad rabta ama wan neefkii maaragtay da'daas jiray. Marka kuwaas maahane, intaas maahane. Fa inahu sha'niya yujzi'u waxaa gudaya lafi iyo nashri muratabaha la yidhaahdaa. Fii 25, fii 30 baqara, fii khamsin min alibil, saddex uu soo sheego soo maaha, saddexdiiyo midba midkiisa sidaas usoo kala horreeyen uu hordhigaya oo usoo kala hormarinaya. Waa lafi iyo nashri murataba. Fa inahu sha'niya yujzi'u waxaa gudaya 25da markii bintulbakhaadada la waayo, ibnu laboonina gudaya ahay. 30 loodaana waxaa gudaya tabiicun, shanta geelaana waxaa gudaya jadacu da'nin, wan weeye, jadacu da'nin idaha midkiisa ilka jabsaday, ow haniyu macazin ama riicadka midkooda ilka togtay oo orgiga ah.
Saasaa macnuhu noqonaya. Wain tamaxadat, hadday u barax beesho, hiya maashiyadii dukuuran, waa dukuur keliya, ajza'ahu waxaa gudaya adakaru mutlaqan dheh. Mid dakara ama isku nooc ha ahaadeen maashiyadu ama kala nooc ha ahaadeene, mar hadday lab keliya yihiin mid iyagii ka mid aha la bixinaya. Laakiin yu'khadu waxaa la qaadayaa buu yidhi fii 36 30 dhexdooda ibnu labuunin baa la qaadanayaa, ibnu labuunkaasoo akharu ka badan qiimatan qiimaha xaggiisa min ibni labuunin, ibnu labuunkii kale, ibnu labuunkaasoo yu'khadu laga qaadaya fii 25 bitaqwiimi qiimaynta iyo wanisbati isu fiirinta nisbada labadaba inuu uga qiimo badan yahaa la rabaa dhe. Wain kaanat hadday ahaato, masaladan hore ka soo isharnay waa tan. Wain kaanat hadday ahaato kulluhaa maashiyadii dhammaanteed yaa waxay ahaatay sikaaran kuwa yar yar, siqaarkaasoo duuna sinilfardi waajibka da'diisii ka yar oo da'dii waajibkii ma gaarin, akhada wuxuu ka qaadayaa saacigu minhaa siqaartii xaggeeda sakiiratan tu yarow ka qaadayaa dheh, mid yarow ka qaadayaa. Wuxuu yidhi halkaa hoose wayata'ataa wuxuu ka suuraabaa wujuubu zakaati fi sikaari yar yar ay zako ka waajibayso idaa maatat ilummahaatu hooyooyinku markay dhintaan qabla alxawli sanadka ka hor bizamanin yasiirin zaman yar oo aysan kori karin, hal bila iyo wax lamida. Waayahay, wayajtahidu wuxuuna ku dadaalayaa markaas uu sakiirada qaadayo, yajtahidu waa dadaalayaa bixaysu meelo laa yusawi ousan sinaynin bayna alqaliili kan yar iyo wakathiiri kan badan. Wuxuu yidhi fafasiilu 36 qurbacoodu, 36da qurbacooda oo geela xaggiisa markay siqaarka wada yihiin, yakuunu wuxuu ahaanayaa khayran midka khayr badan min fasiili 25, 25 fasiilka laga bixinayo, waa inuu 36da kan laga bixinayaahi ou ka wanaagsan yahay dheh. Sidaas da'daasna waa fiirinaya, waa inuu dadaalaa. Wain kaanat haddii ay ahaato hiya maashiyadii hadday ahaato kabiiratan mid, wain kaanat hadday ahaato kibaaran dheh, jamac ka cabiro, kibaaran kuwo waaweyn iyo wasiqaaran kuwo yaryaray yihiin oo isku jira, lazimahu kabiiratun mid weyn ayaa ku laazimahu bixinaya, wahuwa kabiiraduna sinu lfardi dheh, waajibka da'diisii weeye almutaqadimi ee soo hormaray. Wain kaanad hadday ahaato hiya maashiyadii maciibatan mid ceeb loo yeelay oo maciiba ah, akhada wuxuu ka qaadaya alawsata kan dhexdhexe oo filcaybi ceebta dhexdeeda dhexdhexaadka ku ah. Waayahay, wain kaanad hadday ahaato hiya maashiyadii anwaacan noocyaal, wadaalika ka da'nin ido weeye iyo wamacazin riyacad, akhada wuxuu ka qaadayaa min ayi nawcin noocii shaa uu doono ayuu ka qaadayaa, bilqisdi biictibaari alqiima aw biricaayati alqiima, qiimaha fiirintooda ama maaragta tixgelinteeda ayuu ku qaadayaa noocuu rabo. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la leeyaha low kaanad hadday ahaato kulluhaa maashiyadii dhammaanteed da'nan ido, kam tusaawi waaxidatun minhaa, mid ka mid ihiin misay la sinmaysaa oo qiimahay goynaysaa, ilaa aakhiri maa taqadama, tusaalihii hore aan soo marnay oon geela ku soo marnay. Walaa tu'khadu la qaadi maayo buu yidhi alxaamilu tan riman, midda riman la qaadi maayo, laga qaadi maayo maaliga, walalatii tiina laga qaadi maayo weladad dhashay, hasha irmaanka ah oo dhaleyda ah oo dhashay iyo midda maaragtay riman labadooda midna laga qaadi maayo qofka ma geela leh. Walalfaxlo qoorkana laga qaadi maayo oo geela abaahiya kaasna isagana laga qaadi maayo. Walalkhiyaaru neefka doorkaana laga qaadi maayo oo geela ugu fiican. Walalmusammanatu midda loo cayiliyey lilakli in la cunana laga qaadi maayo dheh, ilaa an yardaa inuu raadi ka yahay maahan almaaliku midka maaligaahi dheh. Halkaana wuxuu rabaa inuu ka hadlo zakaatu lkhaliidayn tii la dhihi jiray dheh. Ahay, markaasuu wuxuu yidhi walow kaana hadduu ahaado bayna nafsayni laba ruux dhexdood, labadaa ruux oo min ahli zakaati ahlu zaka ka mid ah, nisaabun nisaab baa ah dhexdooda, nisaabkaasoo mushtarakun la wadaago oo labadooda wadaagaan, kaasoo min almaashiyati fooftadii ah aw gayrihaa ama kayrkooda wax zake laga bixiyaa, sida lacagtii iyo ganacsigii badeecadiisii iyo waxyaabahaas. Wadaalika mithlu an warithaahu labadan qof inay maalkan wada dhaxleen wey.
Oo amase hayru mushtarakin, xooluhu mushtarag maahan, bal likullin mid kastoo minhumaa labada qof ka midihii wuxuu leeyahay 20 20 shaatan oo riyood, masalan tusaale ahaan, mumayazatan oo la kala soocay. Waa kala soocan yihiinoo waxay leeyihiin wax lagu kala garto oo waa u kala calaamaysan yihiin. Ilaa annahumaa labadoodii laakiin ishtarakaa waxay wadaagaan filmuraaxi, xerada lagu xaraynayo, iyo walmasraxi makaanu foofinta, iyo walmarcaa makaanu daaqa. Makaanu foofin iyo makaanu daaq waa la kala yaqaanaa. Masraxa waxaa la yidhaahdaa, magaaladanba waa laga yaqaanaa, xoolaha markii la rabo in la foofiyo waa la soo aruuriyaa, hal meelaha laga sii daayaa, meesha laysugu keenayo ayaa la yidhaahdaa masrax. Waa meeshii makaanu foofintii, meeshii laga sii dayn lahay wey. Marka hal meelaha laysugu keenaa marka hore. Marcuhuna waa meesha ay socodka inta ku tagaan geedaha ka soo daaqaan. Walmashrabi makaanu cabidii, meeshay u aroorayeenna waa wadaageen. Wa mowdicil xalbi, meesha lagu lisana waa wadaageen. Walfaxli qoorkana waa wadaageen. Waraaci qowsaarkana waa wadaageen. Wa fii gayrihaa, intaasaan soo sheegnay kayrkeedna waa wadaageen. Oo min annaaduuri, midka xifdinaya ah, naadirka naaduur, iyo waljariini makaanu engejinta, meesha timirta iyo inta lagu shubo lagu qallajiyo yaa jariinka la yidhaah. Wadukaani iyo dukaanka la dhigayo. Wa makaanilxifdi iyo meesha lagu waardiyeeyo lagu xifdinayo, sida makhsanka iyo wixii lamid ah. Intaasay wadaageen. Zakayaa labadaas nina waxay uga zakaynayaan zakaatanoo ka zakaati rajuli, ninkii zakadiisii oo kale, ninkii alwaaxidi ee keligii ahaa dheh, nin keligiisa sidii uu leeyahay ayay uga zakaynayaan. Haddee 40 ariya hal neefaha laga bixi jiray, marka neefaa laga bixinaa wey ulajeedadu. Marka markii neef laga bixiyo, ama ninkan 20kiisiyaa neefku ka baxaya, ama midkan kale 20kiisii, kii bixiya maahane kan kale yaa waxaa la rabaa neef barkii inuu kaa siiyo oo u celiyo. Laakiin iyagu sidii hal qof inuu leeyahay 40kaas yay uga zakaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.